بسم الله الرحمن الرحيم.
Adduunkan intaad joogto wax kastaba ku liido, wax kasta ku liido, laakiin hal waxa ku liidanin xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala aada la leedahay, qodobka aasaasiga u ah oo ah salaada. Laga yaaba imika intaasoo muxaadaraad dhegeysasa, muxaadarooyinka ugu badan oo Soomaalida marka qodob qodob loo kala eego, inta ugu badan salaada ay ka hadlaan. Salaada la ilaaliyo, salaada la joogtayo, taariku salaadka, qofka salaada gogoya ciqaabtiisa, jahanamaalka la geynayo, waa kan abaalmar. Laakiin si yaroo kale aynu dhigaynaa, mobilkaaga dhammaan applicationada kugu jiraad ku isticmaasho dhammaantood, sida badankaa kuwan ilaa lix toddobada application ee caadiga ee social mediaha ah, internet bay ku shaqeeyaan. Mobilada smartphone-kaynu wada sidanaana internetkaas haddii aanay lahayn macna may sameeyeen, niclaha yaree tooshlaha iyo Nokiyaday la mid noqon lahaayeen. Haddii internetkaas uu kaa go'o 2 saacadood oo qura dad bilaa internet haysto, dhammaan lixda application ee kumanaanka qof kaaga xidhan yihiin, kumanaanka xogood maalinkaad ka heshid, boqolaalka qof maalinkaad kala hadashaa, wax alaaliya wax macnaa yeelan maayana, waa sawir shaashada kuu saaran. Yacni waxa dhadhanka mobilada smartphone-kiinu sidana waxa dhadhanka u samaynaya waa maxay? Waa internetka. Haddii internetka uu ka maqan yahay, digaxaadh bay la mid noqonayaan. Digaxaadhkii digada xerada adhiga lagaga xaadhi jiray oo kale la mid noqonayaan. Wax iska waaweyn oo maalaa yacni oo sawir iyo waxnaad ku qaadan inaan wax kale lahayn. Internetkaasi waa waxa adduunka oo dhan iyo adiga isku kin xidhaya, waa waxa mobilkaaga macnaa u samaynaya, waa waxa social mediahan iyo applicationada la adeegsanaya macnaa u samaynaya. Tabtaa tab lamida, Ilaahay subxaana watacaala kaategoriyada diinta uu sameeyey, salaadeeda, soonteeda, sadaqadeeda, xajkeeda, samafalkeeda, ixsaankeeda, wanaageeda, dariiqo dhibka laga leexiyo, isugu wadagee, hal qodob buu asaas uga dhigay oo uga dhigay internetkii luud garayn lahaa ee xamil taxmiilka ku samayn lahaa ee qaadi lahaa, Ilahay gaadhsiin lahaa. Qodobkaasina waa salaada. Haddii salaadaadu ay meesha ka baxdo, xidhiidhka adiga Ilahi subxana wataala idinka dhexeeya baa meesha ka baxaya. Taa macnaheedu wax weeyaan sadaqooyinkaaga iyo sukooyinkaaga iyo waxa aad la baxaysa iyo wanaagga iyo hadalkaa wanaagsan iyo alkalimatu dayiba sadaqa iyo inama alacmaalu biniyaadkaad niyadda wanaajinaysaad boqolaalka sadaqa iyo boqolaalka wax samaynayso waa bilaa internet. Haddana maanta WhatsAppkayga xidhan aan kugu soo diro fariin, macnaheedu waxa in la internet uu soo dhaco, WhatsAppka fariintaas kusoo gaari maysa, bartaasii taagnaanaysa. Hawaayin internetka adiga iyo Ilaahay subxaana watacaala idinka dhexeeya, walow daciifba ha ahaado. Mid ka mid a mushkiladaha dhallinyaradeenna haysta ayaa waxa la yidhahda perfection, inay wada xanuun la yidhahda perfection inay wada qabaan. Qofkaasi waxa uu gacanta u qaado ama sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan inuu waxa uu qabto ama inuu iska daayo, waa fikrad khaldan. Ma dhamaystirna, bini aadmi baynu nahay. Ka dhalinyaro markaynu nahayna waxa la yidhi nimaan ninku intuu geed ka boodaya tale uu ka boodaya. Dhalinyaro ma dhamma, intaa wuxuun baa kula degaya. War si kasta oo connectionka iyo internetka xidhiidhka adiga Ilaahay subxaana watacaala idinka dhexeeya uu daciif ha u ahaadee, yaanu go'in. Salaadu waa laga yaabaa in jamca ku ogi weydo, laakiin ha ka tegin salaada. Waa laga yaabaa in salaadu xilligeeda kula dhaafdhaafto, ha ka tegin laakiin salaada. Joogtayntan aad salaada joogtaynayso, walow xilligeedaba ha ku tukan, walow jamca masaajidka ha ku tukanine, waxay ku horseedaysaa marba marka ka dambaysa inaad ka soo wanaagsanaato sidii aad ahayd. Halka haddaad ka wada tagto aad hoos unu sii soconaysa, aadan meel u dhaqaaqeen. Perfectionka iyo barta ugu sarreysa shayga inaad ka gaadho goormaa la gaadha? Tijaabooyin fara badan iyo tamaariin fara badan iyo exercise fara badan marka wixii lagu sameeyey lagu celceliyey, caadooyinkaaga joogtada ah ee maalinlaha waxaanay ka mid noqdo, marka dambe heer wanaagsan oo perfection waad ka gaadhaysaa. Heer la'aantii aadan joogi karinba, heer maalinkii ilaad waxaa samaysay aadan joogi karin waad gaadhaysaa. Laakiin haddaad joogsaa tahay niyo mar haddaanan qof wada wanaagsan noqonayo, salaada jamaca ku ogeynin oo xilligeeda tukanayno, sidan aanan samaynayno, salaadii subax hurda iga kaxaynayso, waan iska daynaya, maxaan ka tukanayaa? Bartaad joogto hoos baad uga sii soconaysaa. Connectionkaas yaanu lumin.